Sma soconaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan sheegaya jawaahiirta Waddani sheergareeya. Horta niyo anuu maanta waxaan tegey 29 goobood oo bariga Burcaah. 29-kaa goobood waxbaa ka dhacay maanta. Reerkii Garxajis waxaan u sheegayaa, Garxajisow, xaggiina ha ku ceeboobina. Wallaahi 29-kaa goobood sheergareeyana, baalka iga sheergareeya, baalka meel walba gaarsiiyo, follow gareeya. 29-kaa goobood waxaan ku arkay fayl fayl dhan oo 300 boqol baa saa u tiriya. Waa Kaahiyo Waddani, ka hoose iyo ka saraba, cid kale kuma arag. Bal ka warrama Maxamed Kaahin iyo Xilif hadday goobihii bariga yimaadeen oo laga soo eryaday, toos looga soo eryaday saaka. Habar Jeclo maanta salaadiintoodii amarkoodii way fuliyeen. Sanaaduuq yaroo ciladjira, sanaaduuqdiina waanu ka shaqeyna, waxaan ku naga bedelo, waana laga bedelo. Sanaaduuq meesha taale baana lagu bedelay. Marka maanta waxaa ka dhacay afti baa ka dhacday suuqbari. Anugu barigaa kale tulooyinka Habar Jeclada war uma hayo, laakiin xaalabada xaafadood ee ugu waaweyn baa soo maray ee la yidhaahdo saddex xaafadood uga Balaase iyo meesha la yidhaahdo Octobar iyo meesha la yidhahdo Hodan Qaylo. Saddexdaa xaafadood gebigoodaba waxaad moodaysa Ciro, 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 Xirsi iyo Xaashi. Waxaanay ma maqlin qof qurmiya waxa idima soo hadal qaaday. Qurmiya waa la nacayba halkaa. Wallee tol baatiin Habar Jecloy, taladaydiina waa qaadateen. Maantuma feelka taladaydii ka ark oo taladii salaadiinta ka ark. Ilaahay baa taqaaniin, Ilaahay baa taqaaniin. Inta hadhayey inaga ilaasha Saxane, ninkaa inaga ilaasha. Waxaanu hayn buu ismooday, tuug weeye ninkaa. Waa inaynu waddada tusnaa. Wuxuu u haystaa in bari oo dhan ay ka badan tahay baashi. Dadkeegiina toos baanu wuxuugu sheegnay, bariya baa la leeyahay iyo reer Samatar, reer Samatar baa badan baanu ku niri. Walle Habar Jeclo maanta tay ka samaysaa bariga Burco lama aragoo lama maqal. Lix qof kuma aragoo Kulmiyaa. Qof Muuse soo hadal qaadaya kuma allena waa arkayay dagaar odayga Maxamed xagga hoose soo hadal qaadaya meelaha la marmaraya, laakiin kuwaasna Wadani bay ugu ridayeen codka sare. Habar Jeclo way israacday. Tolkii jira sheergareeya oo follow gareeya oo clipkaa meel dheer gaarsiiya oo clipkaasi xaqiisa ha helo oo indhaha kaga tuuraheega iyo qurunka iyo waxa Muuse la socda iyo waxa Saxane la socda. Maxamed Kaani Xilif dabada laga soo dhacay Octoobar, dabada, dabada idinkuma arki karo gooba inta arka goobiyo wada ayaa waa lagu gurayaa. Meeshani waa maaha goobee, waa la qabsada. Reerkii lahabaadan haystee ordadaa lagu kuwii hore noo keeno, codkii hore berigii hore naga qaateen, codkii baanu u baahana. Waxbaa ka dhacay, laakiin waxaan maqlayaa in Hargeysa la ciriiriyo nimankii Garxajis. War Garxajisoo codka gala oo ninkaas labadeennaba layna arki maayo. Sumcaddii Habar Jecliyo sumcaddii Garxajis oo baabaasa haddii maanta ninkaas uu soo baxo. Isaaqa kalena waxaan leeyahay, reeraha cabaadayeele waxbaanu doonaynaa haddaa wax doonaysaan soo raaca reer Somaliland. Reer Somaliland waa Wadani, waa Cabdiraxmaan madaxweynaha mustaqbalku. Maanta isagaa madaxweynaha, laguna wada hadli maayo. Annagu xaggaygii waa ka soo baxna suuqiina dhulkiinana dayal. Waxaan maqlaya goobaha Hargeysaha baa culayska saaray. Culayska da iska dulqaada. Ina yaroo askariga isku taageen dibadii askariga annagu waanu aragnay inuu qalday, naga bax baan kulahay. Waariya